Soo noqdo waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka gaartay Man City. Darwin Núñez oo ka shaqaysta Man City xilli 3 gool iyo gool ay ku adkaadeen Liverpool. Community Shield waxaa la hoyatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Koobkii ugu horreeyay ee xilli ciyaareedka cusub la dhigana waxaa qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Man City caawa si walba waa looga wacnayo, raacasho pressure ayaa la saaray, kubaddana waa loo diiday, sidii inay isku dhiidhiibaan waa loo diidayo. Caawa Liverpool wax kale ayay aheedoo Darwin Núñezna goolkiisii ugu horreeyay ee rasmiga ayuu dhaliyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulamadii hore goolashu dhali waa kulamo saaxiibtinimo, laakiin kulankan kulan official ayuu ahaayo. 3 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen Liverpool. Arnold iyo Núñez iyo Maxamed Saalax ayaana goolasho kala dhaliyeen. Weliba goolka Arnold wuxuu ahaa gool gool dhaafayo super ah, xilli Saalax oo rigooro dhaliyey, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Laakiin Darwin ayaa gool madaxa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City, ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo gool. Community Shield sida ayay ku qaadeen kooxdii Liverpool. Haddii aad muuqaal ka heshay, noolaan gara kanaga subscribe noosar. Hambalyo Liverpool.